Maalintii shanaad ayay galeen dagaalada ka aloosan gobollada galbeedka ee Selel iyo Awdal. Somalilandna waxa ay qaadatay go'aamo culus oo ay gulufkan kusoo afjarayso. Haddaba maxaynu ka ogaan karnaa ciidamada ay Jabuuti u soo dirtay gudaha Somaliland iyagoo shaadh nabadeed metelaya? Maxayse yihiin guulaha la kala gaaray muddadaasi 5ta maalmood ah iyo furimaha la kala riixanaya? Khasaaraha dagaalada maanta oo tiraba laba meelood ka dhacay iyo ciidamada militariga ah ee Somaliland oo halkaasi ku sugan doorka ay qaadanayaan ayaynu warbixinteennan ku falaqaynaynaa. Waagii beryaba bilow dagaal ayay ku waabiriistaan gobollada galbeedka ee Somaliland shantii maalmood ee ugu dambeeyey. Waana iska horimaadyo gorileyn ah kuwaasi oo aan lahayn furimo la kala difaacanayo, iyadoo aanay lahayn goobo muhiim ah oo la kala qabsanayo iyo guulo horleh oo la kala gaadhayo. Labada deegaan ee walaalaha ah oo colaaddu ay shaarkooda huwan tahay balse ay ka qoto dheer tahay, sidii aynu ku sheegnay warbixino tiro badan oo warbaahinta Xogogaal ay tebisay. Labada goobood ayaa mid aanu dagaalkeedu burnayn, waxaana uu ahaa Istuurtuur, waana usuli deegaanka lagu magacaabo oo hoos yimaada degmada Lughaya oo caan ah. Goobta labaad ee ay maanta isku fara saareen dabliyada hubaysan ee ku diriraya gobollada galbeedka Somaliland ayaa ah deegaanka Habaas oo u dhow soodinta Itoobiya iyo Somaliland ay leeyihiin. Dadka deegaanka ayaana dagaaladaasi waxa ay ka sheegteen guulo waaweyn iyo inay ciidamadii ka soo gudbay waddanka Itoobiya ay xadka dhaafiyeen maanta. Inkasta oo aan xogo xaqiijin kara lahayn, sidoo kalena aanay xukuumadda Somaliland ka hadlinin ilaa iyo markii ay sheegtay in Jabuuti iyo Soomaaliya ay duulaan ku yihiin galbeedka Somaliland uuna ka deglayahay, ayaa aanay soo saarin wax warbixin ah oo ku saabsan dagaalada tan galbeedka ka gabi dhaclaynaya, maadaama oo aanay colaadahani lahayn furin la isku hor fadhiyo taasi oo la kala riixanayo ayaan wax guul ah lagu kala gaadhin muddadaasi maalmaha ah. Marka loo eego dagaaladii bariga ka dhici jirayna khasaarahoodu aad ayuu u kooban yahay, inkasta oo dhimasho iyo dhaawacba ay dhaliyeen. Tanina waxaa sababay dhulka oo ah mid buuraley ah iyo saanad militari oo tiro badan oo aan deegaamadaasi oolin. Dagaalada tan ayaan la ogeyn xilliga ay dhammaanayaan iyo bartilmaameedkooda gebagabada u ah. Somaliland ciidamadeedu waxa ay samaynayaan dadaallo xooggan oo ay ku kala dhex joogsanayaan, inkastoo ay caqabad ku tahay masaafooyinka kala duwan ee kiiloomitirkoodu kala fog yahay oo ay dagaaladani marba meel ka qarxayaan. Shaar qabiil iyo weji siyaasadeed ayaana ku hirdamaya gobollada Awdal iyo Silil oo ah kuwa ugu muhiimsan Somaliland marka la eego marsooyinka ku yaalla iyo khayraadka ay leeyihiin. Soomaaliya iyo Jabuuti oo ka waayay wixii ay doonayeen Somaliland, taasi oo ahayd inay ku khasbaan la kala safashada ama kala raacitaanka labada deegaan oo keenaysa midka kale inuu si dhammaystiran gacanta iyaga ugu galo. Taasi xukuumadda Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro ayaa ka adkaysatay, waxaana ciidamada militariga ah ee Somaliland iyo kuwa nabadgelyaduba ay dhexdhexaad ka yihiin colaadaha halkaasi ka dhacaya, kuwaasi oo ay had iyo jeerba kala qaboojinayaan amase kala celinayaan maleeshiyaadku marka ay bilaabaan dirirtooda. Saacadihii ugu dambeysay ilo wareedyo ay warbaahinta Xogogaal heshay ayaa daboolka ka rogaya in Somaliland ay bartilmaameedsanayso xuduudaha Itoobiya iyo Jabuuti, kuwaasi oo ay adkeynayso soo gelistooda iyo ka bixistooda, maadaama oo ciidamada rabshada iyo dagaalada samaynaya ay kasoo gudbayaan sohdimahaasi. Xidhista xuduudka ayaa ah xalka keliya ee ay Somaliland haysato, waana kan kama dambaysta u ah in dagaaladaasi joogsadaan, geyiganina uu noqdo mid nabad ah, lagana wada hadlo intaasi wixii ka dambeeya sidii looga nabdi lahaa colaadda shaarka qabiil wadata balse wejiga siyaasadeed leh. Weli waxa ay Jabuuti iyo Soomaaliya wadaan dadaallo daaha dabadiisa, iyadoo ilo wareedyo aan rasmi ahayn ay tibaaxeen doonista Ismaaciil Cumar Geelle inuu usoo diro ciidamo nabad ilaalin ah oo deegaamadaasi kala dhex gala gudaha Somaliland, inkasta oo aanay suurtagal ahayn maadaama oo uu yahay eedeysanaha koowaad ee dagaalada tan isagu dabka ku shidaya. Somalilandna hadday qaadato doorarka hadda hor yaalla oo ay koow ka tahay xidhitaanka xuduudaha Itoobiya iyo waddanka Jabuuti iyo adkeynta isu socodka labadaasi waddan ay deriska la tahay, ayaa waxay noqonaysaa marxalad beddesho wejiga colaadaha kan. Jabhadaha gudaha Somaliland ku dhuumaalaysanaya ee kasoo galay dalalkaasina waxa ay noqonayaan kuwo go'doon ah oo aakhirka soo gala gacanta ciidamada Somaliland. Wana waa tallaabooyinka kama dambaysta ah ee ay Somaliland qorsheynayso saacadaha fooda inagu soo haya inay qaado, walow ay ilawareedyada qaarkood sheegayaan in ay tallaabooyinkaasi sii kala horumarisay oo ciidamadu ay haatan howlgalkooda ku jiraan sidii ay u xidhi lahaayeen labadaas sohdimood ee waddahalaqda ku noqday gobollada Awdal iyo Selel ee galbeedka Somaliland.